Shalay magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu qabtay doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug, waxaana la doortay guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Bulshada deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ayaa soo dhoweeyey sida doorashadu u dhacday iyo guddoonka cusub ee baarlamaanka Galmudug. Qaybaha bulshada ayaana xusay in doorashadu ahayd mid daahfuran. Bulshada ayaa xildhibaanada Galmudug ugu baaqay in ay doortaan madaxweyne samata bixi kara Galmudug, maadaama maalmaha soo aadan la filayo in Dhuusamareeb ay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, waxaana aad looga war sugayaa doorashada madaxda sare ee maamulka Galmudug.
Adeer, Ilaahay baa mahad iskale, idinkana waa idiin mahad celinayaa. Markaan u soo noqdo su'aashaada, horta Galmudug wixii shalay ka dhacay waxay ahayd taariikh lama ilaawaana, taariikh aad iyo aad miiliyaha u gashay, taariikhda u gelaysa weeye. Guddoon aad u fiican baa ka dhacay. Waxay noqotay doorashadii ugu horraysay oo gabadhi ku soo baxdo Soomaaliyeed oo u tartanta maamul goboleedada oo dhan iyo dowladda federaalka. Waxaan kaga badinnay reer Galmudug haddaan nahay inaannu gabar soo saarno oo guddoonka u soo saarno yaannu kaga badinnay. Dimuqraadiyadda halkaasaannu ka gaarnay. Dadka reer Galmudugna waa lagu yaqaan sharafta iyo gobonnimada iyo geesinimada iyo gurmadka waa lagu yaqaan. Waxay ahayd doorasho cadaalada, doorasho maaragtay aan lahayn xasaasiyad, doorasho aan lahayn xagtin, doorasho cadaalada oo loo dhan yahay ayay ahayd. Meel fiican baa la dhigay. Waxaanan ugu hambalyaynaynaa kuwa soo baxay ilaahay inuu xilkooda garansiiyo, inay waajibkooda gutaan. Xildhibaanada waxaan kaloo u sheegayaa guddoonka madaxweynaha inay halkaa dhigaan ayagana oo sidaasoo kale mid bilaa turxaana oo duco qaba oo khayr qaba Ilaahay inuu noo soo saaro. Intaasaan ayagana ka codsanayaa. Waxaan kaloo raacinayaa, waxaa la yidhi Soomaalidu carruurtaada ma kala jeclid bay ku mahmaada, ayagaa iskaa kala jeclaysiiya. Ragga musharaxiinta annagu ma kala jeclin, waa wada muwaadin, waa wada Soomaali, waa wada Waddani, xaq bayna u leeyihin inay wada tartamaan.
Taxiya dadka Soomaaliyeed na daawanaya oo naga daawanaya TV-ga Somali National TV. Waxaan u sheegaynaa, waxaan leenahay marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo. Galmudug ha guulaysato. Waxaa waaye guddoonka Galmudug ee shalay la doortay waxa weeyaan guddoonkii ku fiicnaa. Guddoomiyaha Gacal waxuu ahaa dadkii muxuu aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ka mid ah, isla mar ahaantaana brofesor ku xeel dheer shuruucda maaragtay ayuu ahaa. Waddan kastana waxaa dhisa dadka sharciyaqaanada ah. Baarlamaan haddaad maqasho waxaa sal u ah shuruuc. Waa ninka keliya oo ku habboon midayn kara, isu keeni kara Galmudug, isku hayn kara midnimada, ka shaqayn kara midnimada baarlamaanka, because baarlamaanku waxa uu ku dhisan yahay waa sharci. Waxaa laga yaabaa inuu maaragtay ku xildheeri, macnaha waxa waaye hadda waxa jira oo baarlamaankii kan ka horreeyey isqaqabsi xoog lahaa jiray, habayntiisii iyo shuruucdiisii iyo guddiyadiisii ma habaysneen. Doctor Gacalna waxaan u malaynayaa nin hadda ku xeel dheer habaynta shuruucda baarlamaanka inuu yahay, isla mar ahaantaasna uu dhisi doono guddiyo awood leh la xisaabtanka xukuumadda la dhisi doono, ku xisaabtama, macnaha la xisaabtama. Haddii guddoonku ama muxuu ah xubnaha baarlamaanka iyo guddiyadu noqdaan dad dhisan, waxay macnaha ay korjeegteyn karaan muxuu ahaa xukuumadda, la xisaabtami karaan, ka saari karaan khaladaadka. Waxaa waye waa soo dhoweynaynaa, guul baynu leenahay guddoonka oo ugu horeeyo Doctor Maxamed Nuur Gacal, Cabdulaahi Xirsi Maxamed, Fardowsa Cabdi Cali, Faadimo Cabdi Cali. Faadimo Cabdi Cali waa gabar iyaduna aqoon-yahanada, waxayna iyaduna hadda ku soo baxday muxuu ahaa power sharingka, macnaha markii laga hadlaayo muxuu ahaa gabdhaha, kootadii gabdhaha waxaad mooddaa in ay buuxisay. Galmudugna ay maanta ku tallaabsatay, ayna ka horeyso maamulada kale ee walaalaheenna ah ee ka jira dalka. Sabab ayagu waxay hadda maanta doorteen oo dhallinyarada hadda la soo xulay ay doorteen gabadha Faaduma Cabdi Cali, kootadii gabdhaha, waxayna ka mid tahay shirguddoonka.
Waxaan u malaynayaa inay xuquuqda haweenka ee ka maqan gabdhaha inay kor u soo qaadi doonto mustaqbalka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shalay doorashadii dhacday in wax dhismaan waa waxaanu goobaynay. Dib u heshiisiinta aniga igu dambaysa bahasha markii dib u heshiisiintii dhammaatay ayaan ka yar nastay, laakiin dib u heshiisiinta waa waagii ra'iisul wasaaruhu jooga waa la jaan qaadnay, waana shaqaynayn. Diyaar waxaan u ahayn in wax la dhismaan oo haddana maanta waxaan leenahay baarlamaanka la dhisay, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo kan labaad waa soo dhowaynaynaa, aadaan ugu faraxsannahay. Waa saldhiggii xukuumo Galmudug yeelato. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, waa soo dhoweynaa, waan ku faraxsannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noogu ekeeyo dhibaatada intii hore, waxna noo toosaan oo dowladnimo la helo. Galmudug dowladdu waxay ka soo baxdo ballantay qaaday ha ka soo baxdo, dadkuna ballantay qaadeen ha ka soo baxeen, kuwa la doortaana waa xamaaleen dadka u shaqaynaya ha ku tala galeen. Bulshadan dagaal sokeeyaa ku raagay, dhibaataa ka dhacday Soomaaliya. Nimanka xilka maanta qabtay ee ordaya bulsho xaangab noqoto, dhulka xabadku yaallo, xinjirtoodu qubato, xurguftiyo dagaallada xinjirtoodu qubato, xagga eebba mooye aan helin xanaano baa xal ka sugaya inay ka gaaraan. Nin walbow ma ahan waxaad leedahay waa xoolaha dadweynaha, jagadu waa xoolo dadweyne. Ninka danta gaarmoodayow ma ahan jagadu dan gaare, waa dan guud.
Maanta waxaa noo muuqda in farta lagu fiiqay ama jiitin dheer la sameeyey, ama dawladdu ha ku lug lahaato ama degaankuba ha xifdiyo oo ha la xusul duubo in la magacaabay xildhibaano, xildhibaanka koowaad ee guddoomiyaha labaad iyo saddexaad. Sidaas waxaan isleeyahay waxaa ku xigi doona kambaynirkii ama xusulduubkii iyo cararkii madaxweynaha. Haddii Galmudug bulshadu waxay sugaysaa jihada loo dhaqaaqo, haddii afarta qiblo soore ama loo dhaqaaqo afarta qiblo waaweyn midoo mid ayadu haddii ay dayriso iyo haddii aanay dayrinba waa suge alif wax malahay ku jirdhaa bulshadu insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maasha Allah, doorashadii maanta shalay ka dhacday halkan waxay ahayd mid daahfuran oo xor iyo xalaal ah. Insha Allah dad waxaa soo baxay mas-uuliyiin ah oo aan qiyaasaynay dad ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaya. Insha Allah guul, waana ku faraxnay soo bixidooda. Waxa weeye Galmudug wax badan ayay isjiijiid soo martay. Maanta waxaan rajaynaynaa in ay horay u socoto. Xildhibaanada mar labaad oo sharafta leh waxaan kala dardaarmaynaa in madaxweynaha ay noo soo saari doonaan uu noqdo madaxweyne ummadda reer Galmudug u shaqeeya, qarannimada ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya ayaannu rajaynaynaa inuu noo soo baxo. Waxa weeye waxaad idinkoo kala hubsan doona, dad badan ayaa isi soo sharaxay. Waxaad u fiirisaan qofkaana muxuu noo qabanayaa, Galmudug sidee buu ka dhigayaa. Insha Allah waxaan inka rajaynaynaa sida aan shalay inkugu farxnay inaad mar labaadna inkugu farxno oo aad noo soo saartaan madaxweynihii Galmudug daadihin lahaa oo isku wadi lahaa oo dadkan wax badan soo daalay ee dowladnimada saxda aan weli cagta saarin. Insha Allah madaxweyne hanan kara inaad soo saartaan ayaan baarlamanka Galmudug kula dardaarmaynaa. Anugu waxaan ka mid ahay xildhibaanadii wakhtigoodu dhammaaday, waana ku faraxsanahay sida wax u socdaan. Insha Allah waana inala shaqaynaynaa si weyn insha Allah.
Aad baan u salaamayaa telefishinka qaranka iyo shaqaalaheeda. Waxaan ku faraxsannahay maantay oo aad iyo aad ugu faraxsannahay doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb, magaalo madaxda Galmudug. Haddaana bulshada reer Galmudug aad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa xor iyo xalaal. Xildhibaanadan waxaan kula dardaarmaya inay soo saaraan madaxweyne dadka iyo dalka iyo diinta iyo wax walba ummadda Soomaaliyeed waxa ugu yaalla oo aan dhibaato noo geysan. Burbur iyo foolxumo iyo dowlad la'aan waa soo marnay. Aad waxaan ugu bogaadinahayaa shalay siday u soo saareen dadka wax ku oolka ah oo loo doortay hoggaanka. Maantana waxaan rabnaa inay soo saaraan dad wax ku ool ah oo waxtar ah.
Intaasaan ku faraxsanahay, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhismaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu soo maray heerar kala duwan, iyadoona laga soo bilaabay dib u heshiisiintii lagu qabtay magaalada Dhuusamareebe, taas oo ay kasoo qayb galeen beelaha dega Galmudug. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in baarlamaanka cusub ee ah baarlamaanka labaad ee Galmudug ay ku badan yihiin dhalinyaro aqoon-yahan ah, taas oo rajo weyn gelisay dhalinyarada kale, waxaana muuqata in fursad dhalinyaradu u heshay in ay kasoo muuqdaan masraxa siyaasadeed ee Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.